Billah ma kadib calaykum, dad caan ay dhaceen Soomaaliya. Dadkaas caankan waxaa waaye Wasiir Shabalaaza.
Kusoo dhawaada channelkeena Mudan Cabsiye. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like-na saar, sina share garee. Maanta videogeena wuxuu ku saabsan yahay Wasiir Shabalaasa iyo saaxiibkiisa Ababala oo lacag ka dhacay iyo cunto weliba nin dhalinyaro ah oo ku yiri waxay xayeysiiyey. Videogeena maanta intaas ku saabsan yahay. Haddaad meesha ku cusub tahay, subscribe saar, like-na saar, sina share garee. Waa mahadsantihiin. Aan u gudagalno videogeena maanta. Horta sheekadoo dhan sida ay ku bilaabatay waxay ahayd nin dhalinyaro ah oo la dhaho Mr Chips, oo ah nin dhalinyaro ah oo cuntana kariya, tiktokerna ah, ayaa labada nin iyo kuwa saaxiibo yihiin oo kaloo TikTok ayaguna isticmaala ayuu intuu u yeertay wuxuu yiri xayeysiin ii sameeye. Marka nimankaa waxay dhaheen xayeysiin baa ku sameynaynaa, laakiin markii hore waa inaa cunto na siisaa iyo lacag weliba. Intii markuu siiyey oo in badan uu ka sugay inay videogii TikTok soo dhigaan xayeysiinta ayuu waayay nimankii. Sidoo kale uu la hadlay, message uu qoray, intaas waxay lahaayeen berri oo soo dhiganaya saada. Ugu dambeyn ninkan Master Chipsy ah waxa uu dulqaadan waayey nimanka videogii intay ka duubeen haddana TikTokiisa soo dhigay, TikTokooda soo dhigay waayey. Marka uu la hadlay, markay wax badan ka dhaga adeegeen inay u sameeyaan waxay u ballan qaadeen, ayaa ninkan oo TikToka weliba followers badan oo 20,000 gaaray ku haysta ayaa video soo duubay isagoo ka dacwoonaya nimanka. Marka haatan iyo videoga uu soo dhigay ha isla aragno bal waxa uu sheegayo dhibaatada uu nimanka ka tabanayo.
Wallahi billah ma kadib calaykum, dad caan ay dhaceen Soomaaliya. Dadkaas caankan waxaa waaye Wasiir Shabalaaza. Ninkan hadda ka hor la xiriiray, waxaa dhahay walaalo xayeysiinaa kaa rabaa inay samaysid.
Horta ninkan khaladka ugu weyn oo galay wuxuu yahay oo aan ku dhaliilayo, adigoo 20,000 TikTok ku haysta see dad xayeysiin uga baahata? Fiidiyoyadaada intaa qurxisatid oo edit garaysatid maaha TikTok soo dhigatid, boqolaal kun baa ku daawan lahayd, kumanaan qofna fayradaada way imaan lahayd. See nin asaagaayo oo TikTok leh oo wax kale ku dhaaleen keliya TikTok kaa follower badan yahay aad lacag iyo cunto uga siin kartaa si uu baalka kuga xayeysiiyo makhaayadaada? Waxaas waxuu mar hore ka baarandegi lahaa hadduu sameyn lahaa sida makhaayadaha oo kale, hadduu fiidiyoyiisa duuban lahaa asago. Haddii kalena Baabajeey iyo Kabtan Baare iyo Idriska ii taabo kuwaasaa ka fiicnaa inuu intuu waslad hiliba siiyo inuu dhaho challenge ku sameeyo kadibna meeshii xayeysiiyo. Bal aan kusii socona ninka.
Dadkaas caankan waxaa waaye Wasiir Shabalaaza. Ninkan hadda ka hor la xiriiray, waxaa dhahay walaalo xayeysiinaa kaa rabaa inay samaysid, anoo Xaaji Baasta meel iga furan tahay. Okay, way imaaday. Markuu imaaday isaga Faleembo rag badan ay ahaayeen, ma fahanteen? Ku dhawaad aday lacag badan aa la cunay, wallahi ma kadib calaykum. Hadhowtin waxaa leeyahay Mr Jibsi looxa ma haysatid, boor ma ku samaysano saaxiib macaana, markaa boor soo samaysatid nala soo xiriir.
Miskiinka horta way gaadeen. See maxaa iska galay boor iyo xayeysiin loo sameynayo makhaayadiisa? Meesha ku taalla haddii la yaqaano xayeysiin waa loo sameyn karaa. Teda kale TikTokiisa xataa u xayeysiin karaan, waxay dhihi karaan ninkaa TikTokaasuu leeyahay makhaayadaas cuntadaas ku sameeyaye, ninkaa follow dhaha, meeshuu degan yahayna waa u tilmaami lahaayeen. Maxay taa boor malihide, boor markaa kusoo samaysatid meesha markaas ku xayeysiina. Teeda kale uu horumariyeyba cuntadii wixii intuu siiyey waxay ku dhaheen kadib baa ku xayeysiinana. Horta ninka way gaadeen, horta miskiinnimadiisa iyo social media inuusan waxba ka aqoon bay ku gaadeen.
Midda labaad uu sameeyey waxaa waaye xaruna furtay, waa la xiriiray, waxaa dhahay saaxiib xaruna furtay imo. Okay, ugu dhaa ma fi mushkila. Uu soo wacay, wuxuu ku dhahay lacag xayeysiin diyaar miya? Haa, diyaar waay. Way imaaday Ababal mii la hadleen, been ma sheegayo, wasiirkaa la hadlay, wuxuu dhahay Mr Jibsi shaaftada tuur, lambarka ku tuur, xataa baqshadeedu ahaa, ma fahanti, ma daleedin. Way casheeyeen, lacagta u tuura, way baxeen.
Waxaan is leeyahay raggan Wasiir Sabalaase iyo Abaabal iyo maxay yihiin TikTokda maalin kasta cuntada cunayaan soo dhigaan? Ilaa waa rag intay ku dhahaan dadka masaakiinta ah xayeysiin baa inay sameynaynaa oo lacagna kasii qaataan, cuntana ka cunaan oo u gooye. Horta ninkan dhibaataa ku dhacday. Horta see waxaa la rabay TikToka wixiisu edit badan uma baahnay inuu dhaho hadda soo dhiga anoona arkaya, ama intaa cuntada cunaysaan inta videoga duubtaan xoogaa 2 saac iyo sii jooga, kadibna intay edit garaysaan soo dhiga meeshiin. Saasaa uga fiicnayd. Maxay tahay si video hal saac soconaya intaa guriga laga aado baa maalmo kadib waxaa lagu leeyahay videogiiba waa diyaarinanayo baalkii iyo sheeko kale. Marka ninka horta way khiyaameen, horta ninka si xun bay u khiyaameen.
Waxaa ku dhawaawacay 3 beri kadib. Halo, miyaa diyaar waa saaxib, muuqaalkaagu diyaarsan yahay saaxib, waa kusoo fasaxaa. Okay.
Master Jibsi, walaalkayga, sharaf iyo karaamo, muuqaalkaada horta waa diyaari diyaars ahaan, laakiin maanta ma lagu fasaxi karin oo ciyaaraa jiray Arsenal iyo Manchester iyo Liverpool, iyo markay ciyaaro jiraan videoga saameyn.
Waa marmarsiyihii igu toqonsanaa, igu la yaabka badnaa ee qof lagu marmarsiiyo ee wax u qaban weyday. Ninkaas 3 beri bay ka maqnaayeen, video ku edit garaynaa bay dheheen, waa soo dhigaynaa. Kadib 3 beri kadib markuu waayey, uu wacay, codkaasi horta aad soo aragteen bay usoo duubeen, Wasiir Shabalaasa usoo duubeen. Wuxuu ku yiri fideogii lama soo dhigi karo maanta, ciyaaraha jira. Maxaa iska galay ciyaar iyo xayeysiin? TikToka dadku miyay ka tagaan maalinka ciyaaruhu jiro? Maalinkaasay ugu badan yihiin dadku goosgoosyadii iyo goolasha cidda dhalisay, Shabalaale wuxuu leeyahay iyo maxaa Qadar wuxuu soo dhigay, waxaasay TikToka usoo doontaanbe. Maalinkaasaa ugu badan bay ciyaaraha waaweyn jiraan iyo xamaasada kooxaha iscacaay iyo waxaasay usoo doontaan. Maalinkii ugu fiicnaa bay ahayd. Markaasay dhaheen maanta kuma soo duubi karno, ma soo dhigi karne, waxay ciyaaraa jira. Marka ninkaa horta inay iska dhahaan bay ahayd, aniga cuntadeena nagu tagtay, lacagteena nagu tagtay, kuma soo dhigano. Teeda kale dhibaatada ma video 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo soconaya, maxay iyagu intaasoo dembiga ugu gelayaan oo lacag ugu xadayaan oo haddana ay intaasoo maalin kasta lagu soo wacaya? Inay iska soo dhigaan baa u fiicnayd.
Labaad haddana mar labaad la hadlay, wuxuu ku dhahay saaxib, muuqaalkaaga muuqaal ka dhib badan ma arkin, waa kuusoo fasaxa caawa, wixii u qaadata baa u qaadata, dhegeyso kana.
Insha Allah caawa soo fasaxa video hadduu ilaa yiraah.
Markii saddexaad la hadlay, waxaa ku dhahay saaxib, muuqaalkayga hadduu kaa baxay xataa yaa muuqaal anaa kuusoo diraayo, ii fasax, anaa muuqaal samaystay oo kala ilaabe waa u diray, ii fasaxa ku dhahay. Xataa waa kana, xataa sawirka u diray mujeedaa, ii fasaxa ku dhahay. Wuxuu ku dhahaye mee fasax, ma fahanteen?
Waxaan rag iyo rabbi aqoon baa helay ninkaa. Bal wuxuu dadaal isku darayday, cuntuu siiyey markii hore ay fideoga duubeen, kadib lacag buu ugu dara. Markii ay fideogii soo dhigi waayeen oo dhaheen wuu adagaya, maaqaan video yaroo 2 saac soconaya, waxa edit gareyntiisa soo dhigidiisu se way adag tahay, waxaa moodaa documentary inay soo duubayaan. Buu markii saddexaad inta video gacantiisa ku duubay oo edit gareeyey oo u diray buu wuxuu yiri iisoo dhiga. Intaasuu u sameeyey, haddana waxay ku dhaheen haddana maysa usoo dhiginba videogu, waa asagoo gacantiisa ku duubtay oo ku edit garaystay. Marka ragga ma aqaan dembigaasoo dhan waxay u qaadanayaan. Video yaroo soo dhigaysid dhibaatada ay miyaa lagu xirayaa haddii videoga soo dhigaan? Maxay taa waxay videoga uga meermeerayaan intaasoo dhan ee culayska intaa leeg uga saaran yahay inay videoga soo dhigaan? Waxaan u malaynaya anigu waa rag ku mabay intay dadka masaakiinta video waan u duubanaa, inay soo gelinaa dhahaan oo lacag ka qaataan, cuntana ka cunaan, inaysan usoo gelin, dadkiina ay faraha ka qaadaan oo ka aamusaan. Laakiin ninka dhalinyarada wuxuu ku fiicnaa wuu soo qarxiyeyba nimanka khiyaanadooda iyo dadka dhaqanxumada ku wadaa. Hadda waxaa isla fiirinaynaa markii Wasiir Shabalaaso uu arkay isagoo meel kasta looga dhegan yahay oo video ninka uu soo dhigay uu meel kasta dadku ka daawanayaan, kommentiyada lagu soo karbaashayo oo Snapchatka iyo TikTok iyo Facebookaba isagoo ka shidan yahay ayuu video soo duuba. Marka videoga waa isla arki doonaa inuu ninka ku raaligelin doono, inuu xoolihiisa dib ugu soo celin doonaan iyo inay videoga usoo dhigi doonaan oo xayeysiinta hadda u sameyn doonaan. Bal waa kana ila arag.
Naaxi naftaada walaalkayga, naaxi naftaada, si walbaa kugu qaadatee, naaxi naftaada walaalkayga. Ilaahow dhagaxba Allah ka dhigo, ilaahow maqaayadba gal, deenba ku cune, laakiin baahi ha u dhimanin. Naaxi naftaada.
Dhalinyaro, maxaa sugayseen? Sidoo kale miyaa sugayseen ninkaa inuu raaligelin doono oo dhihi doono sorry, waa kugu qaldanay, video hataa kuusoo dhiganaay? Waxaasaa sugaysa sooma? Ninkaa weyn garkiiyo gafuur kale fartanka kusii dhow, ninka intuu khalad ka galay oo lacag ka cunay oo cunto ka cunay oo fideogiina usoo dhigi waayey, markuu dadkii oo dhan u sheegay oo dadkii oo dhan ku kaceen, meeshii laga rabay inuu raaligelin bixiyo, video intuu soo duubay, videoga xataa qof walba soo dul saara sidii wax faniya sheegay, buu wuxuu leeyahay gaajaha u dhiman. Gaajadu waa maxay? Xaaraan baa dadka lacagtada cunaysaa. Maxay tahay gaajadii wuxuu ka sheekeynayo? Dembi waa loo haystaabe, ninbu maskiinoo lacagtiisii cuntadiisii ka cunay.
Dad idhaaya arkaya, wasiir, xooladooda waa cuntay, shuwaarmadooda iyo pizza cuntay, maxaa kugu kalifi? Baayaa ii geys. Intee baahi i dili lahayd Waa cunaa wixii la rabo, waa cunaa, gadaalaan ka dhiiba. Ceeb miya? Nin wax cuna anamaa ugu horeey? No.
Wasiir Shabalaasow, Ilaahay iyo Islaamka been baa u sheegta. Adigu haddaa gaajoonaysa yaa dheragsan? Marka maalin kasta fiideo waa soo duubta adoo cunto cunaye, gormaha gaajada ku haysa? Tuuganimaa kuu geysay, ninkaasaa lacag ka xaday, cuntona waa ka cuntay. Marka meeshaa dhihi lahay sorry baa dadka inta soo hor istaagtay leedahay gaaja ay haysay, waxaa cidna ka aqrisan mayso. Ninka lacagtiisu ha u soo celinba, lacagta maxaa u soo celinaysaa? Ninka xayeysiintiisa u samee, dadka TikToka soo dhig, dadku ha arkaan, markaasay baalka kaa gudaysa. Maxay tahay deyntii? Ma deyn ba waxaa lagu siiyey? Waxaa lagu siiyey inaad shaqada qabatid.
Waxaan waa cuni, waa iska dhiibaa. Deen waa jirtaa, deen waa jirtaa, deen waa la qaataa. Bilaa jidkeeda gafte walaalkay, intaa baahi darteed qabin aan u gali lahay oo dabeel ay ridi lahayd, waa cunaa. Been ma ku sheegay? Maqaayad kasta waa tagaa, deenaan ku cunaa. Marka ninkii ugu dhago waa siinaa wixiisa. Haddoo i cafiin oo idha wasiir lacag makaa rabine, raganimo waa dhaafa, laakiin ani baahi muu dhiminay. Haweenka xataa car i dheh, wasiiro qoryaa qaadatay, ninaa mobilka dhacday dheh, miga sugayst. Laakiin maqaayad waa tagaa, deenaan ku cunaa, waa cunaa, ama waxaana kuu qabanaa waa leeyahay.
Ninkan horta asaagiis ay mas'uuliyiinta yihiin wuxuu dad ugu sheekeynayaa intaa gaajo u dhiman lahayd dadka ka xad cuntada. Waxa nin weyn ku sheekeeyaa ama dad lala soo hor fadhiisto, fiidiyogiina qosol soo dul saara sidii meesha inuu riwaayad ka sheekeynay. Dadkuna fanni waxa uma arkaanba, waxay ka sugayeen ninka inuu raaligelin bixiyo. Markaas waxaa lasoo hor fadhiisanaysaa cunto gaajo intaa u dhiman lahayd soo xad cuntada. Ninka cuntadiisii cuntana kaama rabee, lacagtiisii u celi ama fiidiyoga usoo samee. Teeda kale, laakiin Wasiir Sabalaasa indha adeegiisii suu ugu indha adag yahay inuu dadka wax ka xado waxay ku soo xasuusinaysaa in dhalinyaradii Shamsida inay shaqadoodii ka caajiseen, oo qofkii qalad gala oo ayagii falowda kala laaban jiray. Ninka maanta falowda inay kala laabtaan bay ahayd uu arko inuu qalad galay. Maxay tahay ninka kusii indha adagoo dadka kusii boorinaya xataa inay dadka wax ka xadaan? Teeda kale, wuxuu yidhi inaa cunto intaa maqaayad tagtid cunto ka cuntid ka carartid waxa baa ka fiican inaa qof intaa qori qaadatid wax ka xadid ama wax ka furatid. Waa laba dambi haddii aakhiro lagu soo taaga labadaba qof wax ka xad, ama qori wado ama adoona qori wadan oo TikTok la ordaya wax ka xad, labaduba waa isla meesha. Marka dhalinyaradii Washamsida waxaan leeyahay shaqadiina qabsada, ninkaasna ha arkay inuu khalad galay. Waan salaamayaa, fideogeena maantana intaas ku eegaya. Waa mahadsantihiin.